Aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga. Berigaan imid baa la yidhi, Samatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye.
Ukaadi, maalmahaba waxaan arkayey brofesorkan oo baraha bulshada la wareejinayo, iyadoo xitaa cadowga Somalilandna ay soo dhigdhigayaan oo buunbuuninayaan. Sidoo kalena qaar reer Somalilandna waa inta horumarka ku daaca qurutee iyaguna ay soo qaadanayaan. Arrinta brofesorka ayaan doonaya in isdu taago si bilaa caatifadaysan aan uga hadlo. Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo share garayso, meel fog gaarsiiso. Mid baan ku sheegay arrinta labaan kala qaadaya. Mid waxay jawaab tahay cadowga Somaliland ee brofesorkan soo qaadanaya hadalkiisa ee si khaldan u dhigaya. Midna waxay jawaab u tahay reer Somalilanta, badna qaarna soo Samaroonta ay ku gafayaan, badna brofesorka ay ku gafayaan. Horta mid baan idiin sheegayaaye, ninka Samaroon caaya waa nin Somaliland caaya. Somalilandna Samaroon kaalin adag bay kaga jiraan, waa tiirarka ugu adag ee Somaliland ay ku taagantahay buu ka mid yahay, ayay ka mid yihiin. Qodobkaa inaan isdul taaga ayaan u baahanay, laakiinse mid baan idiin sheegaya: kuwa reer Soomaaliya ah ee hadalkan wadwaday, hadalkan maarta dhegeyso.
Aqoonsiga, aqoonsiga, aqoonsiga.
Kuwa reer Soomaaliya hadalkaa wadwada iyo kuwa reer Somaliland hadalkaa wadwada waxaan leeyahay, hadda mid baan idiin sheegayaaye, hadda ka horba hadalkan ayuu lahaa profesorku.
Waxa jiri jira wey Soomaaliya oo aan jirin tan imika aad ka hadlaysa, Muqdisho iyo Koonfur oo aan jirin bay Somaliland jirtay. More than 30 countries baa aqoonsanaa Somaliland inay wadan cusub oo xorriyad qaataday.
Hadalkii hore wadwadeen waa hadal cara ka keentay iyo wax tabasho iyo weliba laga cadhaysiiyey buu ahaa. Laakiinse hadalka halkan iminka uu leeyahay, isagoo aan cadhaysnayn waxna tabanayn ayuu hadalkaa yidhi. May garateen? Labada keebaa kaa daadegaya? Ya mid baan kuu sheegaya, Ismaaciil, profesorkan sida ninka reer Sheekh Isxaaq uu waxna diidi karo waxna doodi karo ayuu isaguna samayn karaa. No kuma lihi, kuma lihi qarnimada Somaliland buu kasoo jeesanaya, no, taa cidna noogu habran maayo, ciddi doonaa ha ahaade. Laakiinse waxna wuu saluugi karaa, waxaa laga dayo odhan karaa, waxna wuu ogolaan karaa. May garata? Markuu hadalkan leeyahay aqoonsi aqoonsi leeyahay, waxbuu saluugay. Midna waan kuu sheegayaa, sida nimankeena mucaaradka reer Sheekh Isxaaq waxa loogu ogolaanayo in isagana loogu ogolaado ayaa waajiba. Ya mid kalena waa kuu saxaya: midnimada reer Sheekh Isxaaq iyo midnimada reer Somaliland, midnimada reer Somaliland ayaa inoo muhiima. Midnimada reer Somaliland waayo waxa waa mid qarannimada Somaliland ka turjumaysa weeyaan. Midnimada reer Sheekh Isxaaq waa mid reer keliya ka turjumaysa. Dalkeenu Isaaq land maaha, laakiinse waa Somaliland weeye. May garatay? Mid kalena waa kugu daraya: hadalkana wadwadaan maarata, haddaad ka wadato heer wuxuu gaaray ninkan uu yidhaahdo calanka Soomaaliya ila dhegeyso.
Calanka Soomaalida ee maanta Xamar yaalla ee buluuga ee xidigtu ku shaabadaysan tahayna shan gees buu leeyahay. Shantaa gees shan wadan maaha gobollo wadan kale ka tirsan, shan wadan ayay ahaayeen.
Hadalka profesorku yidhi waa hadal ka turjumaya qadiyadda Somaliland siduu u aaminsan yahay iyo goonisitaaga Somaliland. Mid kalena waa kugu daraya. Sidoo kale waxaan arkaya dadyow wadwada hadal uu reer Hargeysa shacabkeeda ku sheegayo, waa hadalkan.
Mid waxa weeye da'da qofka, age. Midna waxa weeye dherarka qofka, height. Ta saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa.
Hadalkana kaaga muuqanaya hadal horta waa ninkan, waa nin aqoon-yahana. Markuu hadlayo qaab aqooneed buu hadlaa, wax u muuqday buu ka hadlaa, cidna kuma sabaaleeyo. Hargeyso keliya waxba kama odhane, xitaa Muqdisho mar uu tegey sidan ayuu yidhi.
Dadka u fiirsato in boqolkiiba ugu yaraan 80, 85 aad arkayso amba inay bukaan amba ay soo bukoonayaan.
Dadka qaar hadalka profesorka may fahmin. Mid baan kuu sheegaya: qurbaha ama Yurub ama Ameerika markaad muddo ku noolaato ee dalka ku noqoto, meeshii berigeedaad ku noolaan jirtay dadka joogaa si kale kula noqonaya, ila meeshu waa maskaxdaadu si kale ay noqotay oo waxay la qurbihii bay la qabsatay ama Yurub ahaatay Ameerika noqotay. Laakiin dalka markaad tagto, qofkii miyirka qabay iyo kii walaa kala garan maysidba, isku si baa loo soconaya, dadku waa wada yaacaya, wax hoos hadlaya arki maysid. May garata? Ya markaa eeg, waa laga yaabaa da qofku khaldami karaa, inkastoo la isku masaalo maaha qurbaha iyo dalkii la isku misaashaana wacnayn, haddana dadka xumaanta ka raadinaya hadalkaasna taasaan ka leeyahay. Aan ku soo noqdo arrinta Samaroon iyo profesorka. Samaroon wallaahi anigu saan aaminsanahay, qofka Samaroon wax ka sheegaa waa nin Somaliland wax ka sheegay. May garta? Somaliland Samaroon kaalintii kaga jiraan dimuqraadiyadda hadday noqoto iyo dhidibadii Somaliland loo aasayba, 50% ma odhan karo, 70% ayay ka geysteen, halka 30 kalena Isaaq ay leeyihin. Dimuqraadiyadda aynu beesha caalamka ugu faanno, eeg, iminka marka ku dhaha dastuur baan qoraya, way fududa inaad qalin ku xarxariiqdo, laakiinse waxaa adag inaad wixii dhaqan geliso. May garatay? Dastuur Cigaal baa dastuurka qoray, dastuurka maarata Cigaal baad magaraysa dimuqraadiyadda dastuurka ka warramayo qoray, weliba Cabdiqaadir Jiqodaa qoray haddaan qaldanay, laakiinse dhaqangelinteeda adagde Daahir Riyaale dhaqangeliyey dastuur, dimuqraadiyadii Daahir Riyaale dhaqangeliyey in lagu dhaqmo, doorashooyinkii qabtay, one man one vote, oo weliba kursigii kaga tegey oo weliba ku haniyeeyey. Daahir Riyaalana marka laga hadla madaxweynayaasha ugu qiimaha badnaa, haddaanu kaalinta koowaad kaalinta ku jiraa waa qabaaba ayuu ka mid yahay Samaroon. Waxaa jira tusaale yar haddaan ku siiyo Isaaq, waxaa jira midab Isaaq ah oo midnimo Soomaaliyeed u ololeeya, meelaha ka nacnacaleeya. Dee midabka Samaroon ee meelaha iyagu ka nacnacaleeya caalanka majaarta jisita waxay la mid yihiin midabka reesha Saxaaqa goolistaaga Somaliland ka soo horjeeda ee bal Muqdisho inaga joogaan, bal qurbaha ka qaylinayaan. May garat? Laakiinse markaad eegto Boorama iyo Awdalba, dee 99.bbc qadiyadda Somaliland bay aaminsan yihin. Ma cidda xoog ugu haystaa? Ya bal u fiirso, wallahi inagood si soobax ka dhacay oo qadiyadda Somaliland ku taaganayeen, wallahi waan yaraa. Ya dadyoga maarata hadallada meelka dhaca ku hadlaya ee weliba profesorka kala duldhacaya, waxaan leeyahay war nin shamayu baan leeyahay. Profesorkuna sida keena reesha Saxaaqa mucaaradka uu wuxuu salugi karo, uu diidi karo, ayuu isaguna wuxuu diidi karaa. Ya arrintan leeyahay aqoonsi, aqoonsi, ya dee waxbuu saluugay qof wuxuu saluugayna hala qanciyo. May garat? Kol anigu shakhsiyadayda ururada maanta meesha ka jira, ururka keliya aan jeclay inuu soo baxo si qarannimada ay qurux badnaato waa Hilac. Wallahi waa Hilac. Ya waayo meesha wax badan baa ka baxaya. Waxaan leeyahay war shamayuun baan leeyahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa heestii Boorame. Muuqaalka leegare oo sheergare uu meel fog inoo gaarsii. Waad salaamaya.
Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirka aad ka soo jeeda waa la ixtiraamaye. Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirka aad ka soo jeeda waa la ixtiraamaye.